الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan ku jirnaa weli almaclam alawal oo ku saabsanaa xaqiiqatu alkhilaafi wa anwaacuhu. Qaybtii koowaad ee xaqiiqatu alkhilaaf ayaan soo marnay. ثانيا أنواع الخلاف. الخلاف الفقهي له اعتبارات كثيرة تؤثر في تقسيماته. الخلاف الفقهي marka lagu yiri waxaad fahmaysaa khilaafka laga hadlayo inuu yahay kii fiqiga. Yani khilaafkaas lahaan caqiidana waa galaa, suluugna waa galaa, fiqhi waa galaa, noloshoo dhan buu galaa. Hadda marka waxa laga hadlayo waxa weeyaan alkhilaaf alfiqhi. Culammaduna cilmu aadaabu alkhilaaf marka la yidhaahdo waa cilmi waasaca oo buxuudta soo khulaasayseen bay ka muuqataa. Laakiin culammada kitaabka qortay waxay aad ugu dhoweynayaan baxthigooda inuu muqadimo u noqdo qaybtan khilaafku cilmu alkhilaaf alfiqhi, in ay muqadimo u noqotay aad ugu dhoweynayaan. Sida munaadaradaba, munaadaradu asal ahaan waa shay caam ah, laakiin waxay aad ugu soo dhoweyn doonaan cilmu aljadal alusuuli. Alkhilaafu alfiqhiyu lahu ictibaaraatun kathiira. Khilaafka fiqiga wuxuu leeyahay ictibaaraat badan tu'athiru fi taqsiimaatihi, oo saamaynaysa qaybinta noocyadeeda, wa tacdaadi anwaacihi, iyo noocyadiisa in la tiriyo, wa tamyiizi almaqbuuli almashruuci min almarduudi almamnuuc, midka la aqbalayo ee sharciga waafaqsan iyo midka la radinayo mamnuuca ah in la kala soco. Waalkhilaafu tatamaayazu anwaacuhu wa takhtalifu taqsiimaatuhu xasba anwaaci almukhtalifiin. Khilaafka noocyadiisu waxay ku kala soocmaysaa oo qaybihiisu ay ku kala duwan yihiin hadba noocyada dadka iskhilaafaya, wa anwaaci alfunuun waalculuum alatii yantasibuuna ilayha, iyo dadkaas iskhilaafaya fanniyada iyo cilmiyada ay ku abtirsanayaan, min culuumi alcaqaa'idi waltafsiiri walxadiidi walfiqhi walusuuli walnaxwi walluga ila gayri dalik. والمقصود في هذا المعلم دراسة أنواع الخلاف الفقهي الواقعة بين الفقهاء حسب الاعتبارات الآتية. إذا ماشي waxa looga hadli doonaa waa khilaafka fiqiga ah ee fuqahada dhex dhaca in la diraaseeyo noocyada uu leeyahay. Kaas baa marka wuxuu yeelanayaa ictibaaraad kala duwan marka la qaybinayo, ilaa 7 ictibaar ayaa la sheegi doonaa. أنواع الخلاف باعتبار مادته وموضوعه. ينقسم الخلاف الفقهي باعتبار مادته وموضوعه إلى قسمين: خلاف في أصول الفقه وأدلته الإجمالية، وخلاف في الفروع الفقهية المتعلقة بأفعال المكلفين. ما دام فقه lagu soo koobay khilaafka laga hadlayo, marka usuul الفقه iyo furuuc الفقه labadaas unbuu u laabanaya. الأول الخلاف في أصول الفقه ومصادر الاستدلال. وهذا الخلاف يتعلق بمآخذ الأحكام ومصادر الفقه العامة وقواعده الكلية التي يرجع إليها أصحاب كل مذهب في تأسيس أقوالهم واختياراتهم وترجيحاتهم. خلاف كان وحو حريرة مآخذ الأحكام، meelaha أحكام laga soo qaatay, yani waa adiladii, ومصادر الفقه العامة، مصادر الفقه وأدلة الفقه meelaha laga soo qaato iyadana, وقواعده الكلية، qaacidooyinka fiqiga ee kulliga ah, qawaacid usuuliya noqon kartaa, qawaacid fiqhiyana way noqon kartaa, التي يرجع إليها أصحاب كل مذهب، قواعد كلga ama sidoo kale maakhida iyo masaadirta fiqiga ee madhab walba culummadiisu ay u laabtaan fi ta'siisi aqwaalihim waikhtiyaaraatihim wa tarjiixaatihim, asaas u yeelidda hadalladooda, ikhtiyaaraadkooda, tarjiixaadkooda ay ugu laabtaan. Ka khilaafihim fi lixtijaaji bibacdi anwaaci aladila. Tusaale ahaan ee khilaafkii usuul fiqi u laabanayay ayaa lagu tusaalaynayaa, waa sida iskhilaafka culummadu isku khilaafaan alixtijaaj bibacdi anwaaci aladila. Oo usuul fiqi si aad garanaysaan qayb dhan baaba jirto la yidhaahdo aladilatu almukhtalafu fiiha, مثل القراءة الشاذة والخبر المرسل والاستحسان والاستصلاح والاستصحاب وعمل أهل المدينة وشرع من قبلنا وسد الذرائع، كل هذه من الأدلة المختلف فيها. تفصيل كذا طبعا أصول فقه أي معروف كيه.
Culummada siday isugu khilaafeen, yaa ogol, yaa diidan. Alcamali bibacdi qawaacid alistinbaati fi dilaalaati alalfaad, mithlu xamli almutlaqi cala almuqayad وحجية مفهوم المخالفة والخلاف في بعض المخصصات إلى غير ذلك من مآخذ الأحكام المختلف فيها والقواعد المتنازع عليها. Tana waa qawaacid usuuliho أيضا la isku khilaafsan yahay. Yani مثلا kitaabka qur-aanka inuu xujiyo waa la isku waafaqsan yahay, laakiin dilaalaadkiisa qaybo ka mid ah yaa la isku khilaafaya. Sunnadii nabiga sal Allahu aleyh wasalam inay xujata waa la isku waafaqsan yahay, laakiin dilaalaadkeedii ama thubuudkeedii iyo akhbaartu waxyaalaha ay ku sugnaanaysa iyo anwaacu lkhabar iyo shuruudda khabarka ila akhiri, waxyaaba badanoo la xiriira baa la isku khilaafsan yahay oo u laabanaya marka usuul fiqhigi. Intaasi waa alkhilaafu fi usuul fiqhi. الثاني الخلاف في الفروع العملية الجزئية، وهو الخلاف الواقع بين المجتهدين المعتبرين في أحكام فروع الفقه العملية. Kaas hore wuxuu ahaa khilaaf fi usuul fiqhi, kana waa khilaafun fi furuuci lfiqhi. Waa khilaafka dhex dhaca culummada mujtahidiinta ee ictibaarka leh ay isku khilaafaan furuucda fiqhiga axkaamteeda, bad'an min asaxaabati radia allahu canhum ثuma ataabiciina wa atbaacihim waman bacdahum كأصحاب المذاهب الفقهية الأربعة الباقية أو المنقرضة كمذهب الأوزاعي وأبي ثور والليث والثوري وغيرهم رحمة الله على الجميع. Madaahibta afarta ee baaqiga ah culummada iyo dadka ku abtirsada oo kale, iyo madaahibtii go'daba munqaridka ahayd, madaahib jiri jirtay, madaahib fiqiya oo shaqayn jirtay oo atbaac lahayd laakiin dhammaatay. Madhab Alawsaaci baa ka mid a, madhab Abi Thawr, madhab Leyth ibni Sacad, madhab Sufyaan Athawri, sidoo kale madhab Ibni Jariir Atabari. Madaahib badan baa jirta, raxmatullahi cala aljamiic. Madaahibta baaqiga ah, asxaabu almadaahib alfiqiya alarbaca albaaqiya, wixii baaqiga marka afar buu ka dhigay. Daahiriyada marka iyagu xaggee gelayaan? Almadaahib albaaqiya miyay ku jiraan mase almadaahib almunqarida ayay ku jiraan? Hal yuujad aslan shay ismuhu almadhab aldaahiri? Lannu madhab marka la yidhaahdo waa imaamun wa atbaacuhu, sooma? Wadaahiriyun laa yujawizuuna taqliid aslan, fakayfa yakun lahu madhab? Marka waa nadariya, nadariya waa dadka qaar afraad inay ku qancaan waa suurtagal, laakiin madhab imaam iyo atbaacdiisa leh maba noqon karaan. Miman tuxka aqwaaluhum fi kutub alkhilaafi alcaali walkhilaafiyaat. Almuhim, alkhilaaf hadda waa khilaafka u dhexeeya culummada, khilaafkooda lagu sheego kutub alkhilaafi alcaali ama kutub alkhilaafiyaat. Wa min abrazi asbaabi ikhtilaafihim fi lfuruuci ziyaadatan cala alikhtilaafi alusuuliyi. Alikhtilaaf fi lusuul wuu keensanaya ikhtilaaf fi lfuruuc. Taa iyadoo ay ka dheeri tahay waxaa jira asbaab kale oo ay ka mid tahay ikhtilaafuhum fi daliili altafsiiliyi sixatan aw tarjiixan aw fahman. Daliilka khaaska ee masalada bicayniha ay leedahay inuu saxiix yahay in kale, inuu raajix yahay in kale, qaabka loo fahmayay dilaaladiisa ilaa aakhirih, wagayri dalika mima sayatii fi asbaab alkhilaaf, gooni baa iyada looga hadli doonaa. Wa hada النوع من أنواع الاختلاف الفروعي يقول فيه البغوي رحمه الله في شرح السنة بأنه اختلاف رحمة أراد الله ألا يكون على المؤمنين حرج في الدين. Khilaafkaas furuucda ee fiqhiga ah waa ikhtilaafu raxma. Ikhtilaafu raxma maxaa loola jeedaa? Yacni Ilaahay baa qadaray, waxaa xikmadda ku jirtaana waxay tahay araada Allahu anlaa yakuuna cala almu'miniina xarajun fi ddiin, لأن هذا الاختلاف كان بين أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم مع كونهم إخوانا مؤتلفين، مع كونهم إخوان مؤتلفين. هذا ابن القيم iyo sidoo kale nuquushii uu soo naqliyay Mashaari Almatrafi iyo kulli macaanidu way iswaafaqaysaa. Khilaafkaani nabiga sal Allahu alay wasalam saxaabadiisi buu dhex dhacay, iyagoo haddana walaalo isku dhex jira oo aan kala baxsanayn. Marka alkhilaafu alfiqhi laa yaqtadi tafaruq, ama alkhilaafu alijtihaadi laa yaqtadi tafaruq. Ruxamaaa baynahum, kuwa isu naxariistay ahaayeen. Watamasaka biqowli kulli fariiqin minhum taa'ifatu min ahli lcilmi bacdahum. Marka khilaafkii saxaabada u dhexeeyey xukunkii uu lahaa ayaa waxaa qaadanaya culummada saxaabada ka dambaysa ee iyagu madaahibtii saxaabada kala qaadatay, oo.
Haddii saxaabadu aysan ku eedaysnayn aaraada kala duwanayd, ummaddii ka dambaysana ma ku eedaysnaanayso, dariiqoodii unbay hayaan. Bal ummadda waaba la amray inay saxaabada ku daydaan. Wa kullun fii talabi alxaqi wa suluuki sabiili rushdi mushtarikuun. Dhammaantood waxay wadaagaan, way ka siman yihiin xaqa raadintiisa iyo dariiqii hanuunka in la qaado. Xaqa in la raadiyo, dariiqii hanuunka la qaado, way ka siman yihiin. Qaala Cawnu bnu Cabdillaahi: maa uxibu ana asxaaba annabiyi sala allahu calayhi wasalama lam yakhtalifuu. Ma jecli buu yidhi saxaabadii nabigu sala allahu calayhi wasalam inaysan iskhilaafin. Saxaabadii nabiga calayhi salaatu wasalaam inaysan iskhilaafin maba jecli. Yani maxaa marka uu jecel yahay? Inay iskhilaafeen buu jecel yahay. Inay iskhilaafeen buu jecel yahay. Hadalka Cumar ibn Cabdilcasiisna waa laga wariyaa. Cumar ibn Cabdilcasiisna waa laga wariyaa. Maa yasurunii ana asxaaba rasuulillahi sala allahu alayh wasalam lam yakhtalifuu. Yani ma i farxad gelinaysu yidhi, maanta kuma farxi lahayn in la yidhahdo saxaabadu isma khilaafin. Marka muxuu ku farxaya? Khilaafkii buu ku farxaya. Sababtu waxay tahay fainahum low ijtamacuu calaa shayin fatarakahu rajulun taraka sunna, walow ikhtalafuu waakhada rajulun biqowli waaxidin akhada bisunna. Haddii hal shay oo keliya hal ra'yi isku waafaqsanaan lahaayeen, kaas un in la qaataa laazim noqon lahayd. Haddii laga tago ijmaacii saxaabada la khilaafi lahaa, mana banaana, itibaacu khayri sabiil mumina bay noqonaysaa. Laakiin markay iskhilaafeen, khilaafkooda inaan laga dhex bixin unbaa laazim ah. Laakiin haddaad kan qaadatana eed kuma lihid, haddaad midkan kala qaadatana eed kuma lihid. Wa fi dalika sacatun wa raxma. Alikhtilaaf hal huwa raxmatun aw la waa mabxath kutubta aadaab alkhilaaf oo dhan inta badan ku jira. Hadal kaloo la xiriiran wuu noo imaan doonaa marka laga hadlayo xukmu alkhilaaf iyo xikmatu alkhilaaf iyo fawaa'id alkhilaaf marka laga hadlayo way noo imaan doontaa. Taas marka waa ictibaarka koowaad oo ah mawduuca marka la fiiriyo. Marka mawduuca dabcan markii mawduuca asal ahaan baa lasoo xadido fiqiga wixii la xiriira wey. Fiqiga laftirkiisii mawduuciisu wuxuu sii kala noqday usuul fiqi iyo furuuc lfiqi. Furuucu lfiqhi ayaa sheekhu wuxuu ku kitaabka culamada qortay waxay tilmaameen inuu yahay midka hadalka Baqawi iyo keyrkii uu ku dabaqmay oo la dhihi karo waa raxma midka la dhihi karo. Kaa usuulka marka ku jira muxuu noqonayaa ma aysan ka hadlin. Laakiin fi lxaqiiqa usuululfiqiga masaa'ishiisaas walow usuulba ha lagu magacaabo, laakiin maadaama laysku khilaafsan yahay ee musallamaad iyo qadciyaad aysan ahayn, khilaafkii fiqiga unba qayb ka mid ay noqonaysaa. Saxaabada nabiguna sala allahu alayh wasalam way isku khilaafeen masaa'il badan oo usuuli hadda la sheegi doono ee yani la sheegay oo kutubta usuulka macruufka ah. Saxaabadii baa loo tiirinayaa qaar badan oo ka mid a ee khilaafkeeda. Marka hadalkan Baqawi labada noocba wuu ku dabaqmaya, leanno labada noocba waa khilaafkii jaa'iska ahaa ama saa'iqa ama ijtihaadiga ahaa wey. Ictibaarka labaad, anwaacu alkhilaafi biictibaari xaqiiqatihi wa calaaqati alaqwaali bibacdiha. Xaqiiqada khilaafka iyo calaaqada aqwaasha ku jirta khilaafka ay leedahay xiriirka ka dhexeeya marka la fiiriyo. Wa huwa taqsiimun bixasabi calaaqati alaqwaali almutacadidati bibacdiha fi lmasalati alwaaxida, faima an takuuna calaaqata tanawucin wa ta'aaluf, ima inay noqoto calaaqadu xiriir tanawuc, yani kala nooc yeelasho, iyo wa ta'aaluf isku dhex jirid, aw tadaadin wa tanaafur, ama liddi isku noqosho iyo kala cararid, kala didid. Yani waxaani tanawuc iyo tadaad wax mujarad yani anwaac leh laakiin aan diddi isku ahayn miya, mase diddi bay isku yihiin? Ta'aaluf miyaa ka dhexeeyo wax laysu keeni karo laysdhexgeli karo miya, mase tanaafur baa u dhexeeyo wax kala cararaya weeyaan oo aan laysu keeni karin? Alawalu khilaafu tanawuc, wahuwa ma ta'aalafat fiihi alaqwaalu waqtadaa kullu waaxidin minha ma laa yaqdaxu fi alaakhar aw yanquduhu wayunaafiih. Waa khilaafka aqwaashu ay isugu imaan karto gudihiisa, aqwaasha gudihiisa ku jirta ah ay isu imaan karto, qowl walbaana uu keensanayo macno aan dhaawacayn midka kale, macna midka kale aan burinayn, aan ka hor imaanayn ayuu keensanaya. Kalkhilaafi fi sifaatin wahay'aatin wa kayfiyaatin liacmaalin waradat aladilatu asharciyatu biha jamiican cala jihati altakhyiiri watanwiic, bixaythu yasixu an ya'tiya almukallafu bibacdiha taaratan wa bibacdiha taaratan. Yacni sida la sheegi doono mabxadka Yani idaafiga ithraagana culummadu ay ku sheegi doon, Ibnu Taymiya kasoo naqlin doonaan. Waa acmaal mashruuca oo sifaad kala duwan iyo hay-aad kala duwan axaadiistu ay ugu soo aroortay, maalan yani matala aadaanka oo kale, iyo iqaamadii, tashahudka, ducaa ulistiftaax iyo waxyaalaha la midka. Waxyaalahaas marka qofku hadduu kan qaato iyo hadduu kan qaato eed kuma laha, bal mid walba ajir buu ku leeyahy. Mid walbaahi waaba sharci, kan inuu qaato iyo kan inuu qaato khiyaar ba u leeyahy. Wa min asmaa'ihi alatii istacmalha alculamaa khilaafu tanawuc, asmaa kale ayuu leeyahy. Waxaa ka mid a ikhtilaafu altaghaayur والتخيير, ikhtilaafu التkhyiir والاkhtiyaar, ikhtilaafu alikhtiyaar in la yidhaahdo, yani waa ikhtilaaf la kala dooranaya aqwaasha ku jirta, maba isdiidana, midkaa rabta qaado weye. Walawlaa, ikhtilaafu alawlaa, yani haddii la iskhilaafsay kana awleysanay kana awleysan un weeye maahane, kulli wuxoo dhani waa mashruuc. Walmubaax, ikhtilaafu almubaax, alikhtilaafu almubaax, magacyadaasoo dhan ayaa culummadu ay ku idlaaqaan. Wa xukmuhu aljawaazu bixaythu laa yucanafu fiihi man facalahu walaa man tarakahu. Waa jaa'iz, ikhtilaafu tanawuc jaa'iz weeyaan. Asal ahaan wujuudkiisana waa jaa'iz, la tacaamulkiisa iyo qaadashadiisuna qofku midkuu raba inuu qaato waa jaa'iz. Laa yucanafu fiihi man facalahu walaa man tarakahuna qaadashada dambe ayay tilmaamaysaa. Qofkii qowlkan qaatay iyo kii ka tegey midna la eedi maayo, midna la eedi maayo. Mathalan tashahudka oo kale, atixiyaadka, yani wuxuu qaatay mathalan alimaam Shaafici siiqada tashahudka Cabdullahi bn Cabaas, ataxiyaatu almubaarakaatu asalawaatu ayibaat ila aakhirih. Culimo kale waxay qaateen tashahud Cabdullahi bin Mascuud, ataxiyaatu lilahi wasalawaatu watayibaat ila aakhirih. Marka ataxiyaatu almubaarakaatu kii qaatay lagu eedi maayo, kii ka tegee tashahudka Ibn Mascuud qaatana lagu eedi maayo. ومتعلقه اختيار الأولى في المسائل التعبدية التي ثبتت مشروعيتها على عدة هيئات وصفات. Waxa uu la xiriirahay khilaafkani waa kala doorashada arrinka ugu awleysan ee ugu habboon qofku sida uu arkayo ama ugu raajaxsan masaa'isha sharci inay tahay, mid kasta gooni ahaanteeda ay sharciga ku cadda inay sharci tahay, adila ayaa tusa. Wa min amhilatihi ikhtilaafu alanwaaci fi sifati aladaan waaliqaamati waalistiftaaxi waltashahudaati wa salaati alkhawf wa takbiiraati alciidi wa takbiiraati aljanaaza ilaa gayri dalika mima qad shurica jamiicuhu. Waxaasoo dhan baa soo gelay. Sifatu aladaan waa laysku khilaafay. Takbiiraadka mathalan ma afar takbiirba mase waa labo? Tarjiic ma ku jiraa shahaadateynka mase kuma jiro? Iqaamadii ma mathnaba mase waa furaada? Istiftaaxa salaada waxaa ku soo aroor ducooyin fara badan. Sidoo kale tashahudkii siiqooyin fara badan buu leeyahay. Salliga nabiga sal Allahu aleyh wasalam siiqooyin fara badan buu leeyahay. Salaatu alkhawf anwaac fara badan bay leedahay, ilaa 16 nooc la gaarsiiyo. Takbiiraat alciid, takbiiraat alciid iyada hay-aad nabiga sal Allahu aleyh wasalam ka sugan oo ciidda lagu takbiirsanay maba jirto asal, laakiin saxaabada nabiga sal Allahu alay wasalam baa waxaa ka sugan siiqooyin kala duwan. Wa takbiiraat aljanaaza, janaazada takbiirtooda ma afar ba mase waa ka badan, afar, shan, lix, ilaa gayri dalika mima qad shurica jamiicuhu, dhammaan waa mashruuc weyn. Fahada alkhilaafu wain kaanat suuratuhu suurata ikhtilaafin fi aldaahir, khilaafkan muuqaalkiisu muuqaal kala duwanaansho haba noqdee sida muuqatee, ilaa annahu itifaaqun fi lxaqiiqa, laakiin fi lxaqiiqa khilaaf ma jiro wey, fi lxaqiiqati khilaaf ma jiro. Bal waxaa la dhihi karaa bal ilaxsanu lishakhsi fiihi anlaa yaltazima xaalatan waaxida, bal yani sida fiican ayaaba waxay tahay qofku isaga nafsad ahaantiisa inuu iskhilaafo meesha, huwa nafsuhu inuu iskhilaafo ayaa halkan axsan ah. Yani siiqooyinka mathalan istiftaaxii soo arooray, marna inaad tan akhriso, marna tan akhriso, si khayrna uusan ku dhaafin. Siiqooyinkii maaragtay tashahudka, siiqooyinka salliga oo kale ila akhirihi, tanawuc baaba matluub ah, tanawuc ayaaba taas oo kale matluub ah. الثاني خلاف التضاد، وهو ما تعارضت فيه الأقوال واقتضى كل ما ينافي الآخر. وخلافك أقواشا كجرتا أي اسم معارضة mid walba uu keensanayo kan kale wax ka hor imaanaya. Kaman yuujibu shayan walaakharu yuxarimuhu aw yubiixuhu, waa sida qowlka sheekha arrin waajibinaya, mid kalena uu leeyahy waa xaaraan ama uu leeyahy waa mubaax.
وهذا النوع هو الأغلب في الخلافات الفقهية في المسائل الاجتهادية. Kan ayaa ah masaa'isha axkaamta marka la aado kan baa khaalib ah. Midkaas hore inta badan wuxuu laabanaya khilaaf ikhtilaafu tanawucu, naqligii buu u laabanaya, naqligii wuxuu laabanaya wey. Ama istinbaad marka la yimaado, macno in la istinbaado, xukun la istinbaado, ikhtilaaf tadaad buu noqonaya. وهو الأغلب في الخلافات الفقهية في المسائل الاجتهادية. حكمه الجواز إن كان في دائرة المسائل الاجتهادية التي يسوق فيها الخلاف. Xukunkiisu jaa'iz iyo ghayru jaa'iz labada wuu noqon karaa. Marka haddii masaa'isha ijtihaadiyeed uu ku jirana waa jaa'iz, oo alkhilaafu saa'iqu noo imaan doona ayuu soo gelaya. Haddii kale markaa jaa'iz ma noqonayo. وخلاف التضاد لا يكون واقعا في نفس الشرع وإنما يقع بالنسبة للناظر. Yani sharciga nafsad ahaantiisu wax iskhilaafsan maaha. Aqwaashan kala duwan maaha sharcigii Ilaahay asal ahaan inuu sida u kala duwan, yani xukunkii Ilaahay inuu iskhilaafsan maaha. Xukunka Ilaahay mid wey, xaqu waa mid. Wainamaa yaqacu binisbati lilnaadir, caalimka masalada fiirinaya markaa la eego unbaa iskhilaafidu imaanaysa, kana sidan buu arkay, kana sidan buu arkay. Lida kaana almusiibu waaxidan cinda jumhuuri alculamaa. Almusiib lilxaqi waa waaxid, yani alxaqu waaxidu laa yatacadad, sida akthar alculamaa ay qabaan. Akthar alculamaa waxaa ka soo horjeeda culammadii tiri kulu mujtahidin musiib. Walaa yutlaqu alqawlu cala axadi almukhtalifayni annahu axalla maa xarama allahu wa xarama maa axalla allahu bimacna alistixlaali waltacamud. Waa qodob yani muhiima, tafsiil badanna uu noogu imaan doona insha Allahu tacaala, in labadii caalim ee iskhilaaftay, labada caalim way iskhilaafeen dabcan, mid walba musiib maahan baan niri sida raajixa, mid baa mukhti ah, ama adiga ha kuwa xadidnaado, kan baa musiiba, kana waa mukhti mathalan. Iyagu markay tacaamulayaan ama dadkii ka dambeeyey ay khilaafkaasoo kale la tacaamulayaan, mid kamida inay yidhaahdaan Ilaahay wuxuu xalaal ka dhigay buu xaaraan ka dhigay, adiga siday kula tahay waxaana waa xalaal, isaguna wuxuu yidhi waa xaaraan. Ama cagsiga, sida adiga kula tahay waxaana waa xaaraan, isaguna wuxuu yidhi waa xalaal. Sax ma noqonaysa marka inaad tiraahdo axalla maa xarama Allah ama xarama maa axalla Allah, sababtoo ah isaguna adiga ayuu sidaa ku leeyahy, isaguna adiga ayuu sidaa ku leeyahy. Wuxuu leeyahy kan adlada waa xaaraan, xaaraan ma ah, xalaal wey, wixii Ilaahay xalaal ka dhigay baad xaaraan ka dhigtay. Wabilcagsi marka adiga hadalkaad ku tiraahdo isagoo kale uu kugu leeyahy walaysa axadukum biawlaa min alaakhar. Khilaafkuna waa khilaaf ijtihaadi, mid walba ictibaarkiisa leh. Ictibaarka saddexaad, anwaacu alkhilaafi biictibaari atharihi, saamaynta ka dhalanaysa iyo thamaradiisa marka la fiiriyo. Wayanqasimu hada alkhilaafu ilaa muthmirin wagayri muthmir, khilaaf faa'iida leh iyo khilaaf aan faa'iida lahayn. Faa'iidada laftirkeeda anwaac noqonaysa sida noo imaan doonto, marna faa'ida macrifiya bay noqon kartaa, marna faa'ida camaliya ayay noqonaysa. الأول الخلاف المثمر. الخلاف المثمر هو الذي تترتب عليه آثار وأحكام متباينة، ومتك آثار أحكام kala duwan ay ka dhalanayso. وقد يكون هذا الأثر علميا أو عمليا. Atharkaas ka dhalanaya waxaa suurtagala inuu cilmiga la xiriiro, waxaa kaloo suurtagala camalka inuu la xiriiro. والخلاف المثمر يندرج تحت الخلاف المعنوي، oo khilaaf lafdiya ma noqonayo. وهو الخلاف المحقق الذي تتوارد فيه الأقوال المتعددة على محل واحد. وخلاف له بيه حقيقة أقوال kala duwan baa ku jirta masalada, في محل واحد bayna ku soo aroorayaan, yani wax la jamcin karo ma leeyahay kana halkaas lagu xambaara, kana halkaas, waa في أمر واحد. ولا يكون الخلاف فيه مجرد خلاف لفظي في العبارة. Khilaafka muthmirka ah ma noqonayo khilaaf lafdi ah oo cibaarada la xiriira oo keliya, bal yakunu tanaafi fi lmacnaa. وعلى ذلك فكل خلاف مثمر هو خلاف معنوي. خلاف kastoo thamara ay ka dhalataa waa khilaaf macnawi ah. Walidaalika khilaafkan waa lafdi marka la yidhahdo, waxyaala lagu bushiyo waxaa ugu horreeya in la yidhaahdo thamara ayuu leeyahay. Marka thamara ayuu leeyahay iyo waa lafdi isma keeni karaan. وغالبا ما يكون الخلاف المعنوي مثمرا. Khilaaf kastoo muthmir ah waa macnawi, laakiin khilaaf kastoo macnawi ah muthmir maaha. Taas buu rabaa inuu ku tilmaamo. Khilaaf kastoo muthmir ee macnawi ah muthmir inuu macnawiya dhici karta, laakiin thamara waadixa hadda uusan lahayn, isagaa kuu sheegi doona.
وغالبا ما يكون الخلاف المعنوي مثمرا ولا سيما في مسائل الفقه، ولا سيما في مسائل الفقه. Hoos wuxuu ku leeyahy: waqad yakuunu alkhilaafu macnawiyan ilaa annahu laa thamarata xaqiiqiyata lahu, mithlu masalati tacabudi nabiyi sala allahu caleyh wasalam qabla albicthati bisharcin. Nabiga sal allahu caleyh wasalam intii Ilaahay uusan u waxyoon, sharci uu Ilaahay ku caabudi jiray ma jiray mase ma jirin? Hal kaana mutacabadan bisharci aw la? Waa masalo usuuliyiintu isu khilaafeen, laakiin ma hiya thamara? Kaana mutacabadan bisharci ila akhiri. Kabacdi sharci baa Ilahay kusoo dejiyey, wanaxnu mukalafuuna bisharcihi. Wixii qabal bictha uu ku cibaadaysan jiray maxaa inaga haddan ka faa'iideyna? Laa thamarata. Waana khilaaf laakiin macnawi ah, khilaaf macnawiya laakiin thamara aan lahayn. وكثير من العلماء يطلق عبارة الخلاف المعنوي ويعني به أن له ثمرة. Culamada qaar waxay idlaaqaan alkhilaafu almacnawi iyagoo ula jeeda thamara ayuu leeyahay. Marka waa lafdi caam ay idlaaqeen, macno laakiin ka khaasan bay ula jeedaan, oo alkhilaafu almuthmir iyo alkhilaafu almacnawi waxaa ka dhexeeya waa cumuum iyo khusuus. Alkhilaafu almacnawi acamu min alkhilaafi almuthmir. Khilaaf kastoo muthmir waa macnawi baa lagu yidhi, laakiin khilaaf kastoo macnawihi muthmir ma aha. ويعني به أن له ثمرة، ويطلق عبارة الخلاف غير الخلاف غير معنوي أو لفظي، عبارة ساسا إطلاقا، ويقصد به أنه لا ثمرة له. خلاف كان معنوي ما أها أما هو لفظي يقول لك مركا ثمرة ملا. ومن الأمثلة الفقهية والأصولية للخلاف المثمر: الأصل في الخلافات الفقهية أنها مثمرة. Sababtoo ah fiqiga marka laga hadlaya axkaam baa laga hadlaya, waxaa laga hadlaya xukun xiriir la leh dadka noloshoodii iyo afcaal mukalafiin. Wax mujarad aan macno ka dhalanay sida asalka ma aha fiqigu. Marka sida asalka masale kastoo fiqihaan laysku khilaafo waa inay thamaro leedahay, litafaawuti alathar alcamaliyi almutaratibi calayha, mithlu ishtiraati albasmalati fi lwudu wa tacyiini cilati alriba fi alasnaafi alribawiya wa taxdiidi nisaabi asariqa wagayriha min almasaa'il alfiqhiya. Yani xadith wala xaraj, tusaale waa iska waadix, afarta rubuc ee fiqiga oo dhan baa yaa maaragtay ay soo gelaysaa. Alkhilaafu fi iqtidaa'i nahyi alfataawa furuucdii usuulkii markaad aado, alkhilaafu fi iqtidaa'i nahyi alfasaad, annahyu hal yaqtadi alfasaad, annahyu hal yaqtadi altakraar, annahyu hal yaqtadi alfawr, kuluha masaa'il khilaafiya wey. Waraqaadka ugu yar khilaafkooda uu sheegay. وهو خلاف مثمر لما يترتب عليه من الأحكام المتباينة، كقولهم في الصلاة في الدار المغصوبة، كخلافهم في الصلاة في الدار المغصوبة. يعني sida hadda uu wado النهي haddii la yiraahdo yaqtadi alfasaad, qofku daartii uu khasbiga ku galay hadduu salaada ku tukanayo, salaad inuu ku tukado waa manhiyun canhu, manhiyun can asalaati fi hadihi daar, lianna waa khasbigii. Idan salaatu hal hiya saxiixatun aw faasida? Qaacidadii wuu celiy sheekhu qaacidadii, laakiin Shaaficiya dabcan way tafsiiliyaan. Xanaabiladu waxay leeyihiin waa faasid, asalaatu fi daar almaqsuuba waa faasid, alwudu'u bilmaai almaqsuubi waa faasid, ila aakhirihi, asalaatu fi thawbi almaqsuub waa faasid, iyagu saas bay leeyihin. Laakiin Shaaficiyadu way kala saarayaan, waad garanaysaan nahyigu ima in uu laabto ilaa daati alcibaada aw amrin daakhilin fiiha aw amrin khaarijin canha laazimin laha aw amrin khaarijin canha gayri laazimin laha. Tafsiil badan bay leedahay oo sharxul warqaadka maxalli iyo ilaa sharxiisa maaragtay jamcu jawaamic ayuu ku tafsiilsan. الثاني الخلاف غير المثمر. الخلاف غير المثمر هو الخلاف الذي لا تترتب عليه آثار شرعية مختلفة أو أحكام متباينة. خلاف عن mira lahayn, aan faa'iido lahayn, waa midka axkaam kala duwan aysan ka imaanin. Waa la isku khilaafay masaladan, laakiin labada qowl laba xukun oo kala duwan ka dhalan maayaan. Wa min abrazi suwarihi, khilaafka khayru muthmirka ah suwartiisa kuwa ugu muuqa og waxaa ka mid ah alkhilaafu allafdiyu baa ka mid ah. Idan alkhilaafu ghayru lmuthmir acamu min alkhilaafi allafdiy, soo ma? Alkhilaaf ghayru lmuthmir suwar badan buu leeyahy. Waxaa ka mid ah suwartiisa alkhilaafu allafdiy. Awalan waxaa lagu soo yidhi alkhilaafu almuthmir wuxuu soo dhexgalay alkhilaafu almacnawi. Alkhilaafu almacnawi baa caamsanaa, muthmirku qayb ka mid u ah. Alkhilaafu allafdi iyo alkhilaaf ghayru lmuthmir yaa caamsan? Ghayru lmuthmir baa caamsan. Alkhilaafu lafdina waa qayb ka mida wey.
التعبير مع الاتفاق في المعنى لعدم توارد الخلاف على محل واحد. Waa in la isku khilaafo lafdiga iyo qaabka loo cabirayo hadalka iyadoo macnihii la isku waafaqsanya. Sababta keenaysana waxa weeyaan buu ku yiri licadami tawaarudi alkhilaafi calaa maxallin waaxid. Khilaafka ayaa hal meel un laabanay, kana dhinac buu ka firi, kana dhinac buu ka firi, laakiin isku shay bay cabirayaan, isku shay bay tilmaamayaan. Yani mathalan haddaad tiraahdo dukaan hebel xaguu ku yaalla, ee aan ku yiraahdo mathalan dukaankaas kale, dukaankii dhinaca midig ka xiga mathalan ayaan kuu tilmaamo, ayuu bidix ka xiga. Mid kalena wuxuu ku yidhi kii bidixa ka xiga kuu tilmaamo, midig buu ka xiga. Cibaaradu way kala duwanta soo maaha, laakiin waxa la tilmaamaya may kala duwan yihiin? Waa may, midba dhinac buu ka fiiri. Licadami tawaarud alkhilaafi calaa maxallin waaxid, ويكون سببه الاختلاف في التعبير واللفظ دون اختلاف محقق في المعنى، لذا فهو خلاف عبارة ومبنى وليس خلاف حقيقة ومعنى، وهو يقابل الخلاف المعنوي المذكور آنفا. ومثاله الفقهي، tusaalihiisa fiqiga wuxuu yahay khilaafkii lafdiga ahaa, amhiladiisu way badan tahay. اختلاف المالكية فيما بينهم في طهارة جلد الميتة المدبوغ، فقال أكثرهم مطهر طهارة مقيدة، يعني مطهر يعني هو طاهر طهارة مقيدة، أي يستعمل في اليابسات والماء وحده، مائعاتك كان لoo isticmaali karo, wixii maa'ica biyo unbaa loo isticmaali karaa yidhahdeen جلد الميتة المدبوغ. وقيل نجس ولكن رخص في استعماله في ذلك، oo ah yaabisaadkii almaa waa la ruqsayey laakiin waa najaaso، ولذلك لا يصلى عليه، sida darad baan lagu tukanin. قال خليل بن إسحاق المالكي وهو خلاف لفظي، وهو خلاف لفظي. مختصر خليل maalikiyada wuxuu u yahay sida inaga manhaajku uu noo yahay oo kale. Marka waa khilaaf lafdi. Tusaale weeda waxay uga soo qaateen almadhab almaliki. Kitaabku طبعا dee hal madhab inta badan amthiladiisu ma ku soconayso, si caan baa kitaabka loo qoray, marka madaahibta kala duwan buu ka keeni doonaa. Khilaafka intaanan ka gudbin almuthmir iyo ghayr almuthmir ama khilaaf macnawi iyo khilaaf lafdiya in loo qaybiyo. Khilaafka lafdiga ah meelo badan buu gelayaa. Mararka qaar wuxuu gelayaa tafsiirkii, waana macruuf, aad buu ugu badan yahay, aad buu ugu badan yahay khilaaf lafdi ah ama khilaafu tanawuc aan soo maraynay. Khilaafu tanawuc iyo alkhilaafu lafdi iyo khilaafu tanawuc way isu dhow yihiin nooca ma. Mar alkhilaafu lafdi waa nooc ka mid ah khilaafu tanawuc ayuu noqon karaa, inkastoo iyagu ikhtilaafu tanawuc ay u celiyeen ashyaada laysku khilaafsan yahay, ashyaada laysku khilaafsan yahay kala duwanaanshihi bay u celiyeen, hadalka laftirkiisa ma aha, umaysan celin. Marka tafsiirka qur-aanka aad buu ugu badan yahay khilaaf lafdi ama khilaafu tanawuc. Tafsiirka axaadiista sidoo kale wuu ku badan yahay. Alfaad badan oo axaadiisa mathalan oo daahirka markaad fiiriso kala duwan ba waxa lagu leeyahay maya, ma kala duwana, tanna sidaas bay ka hadlaya tanna. Mathalan tusaale ahaan xadiidka ka hadlaya salaatuljamaaca waxay ka fadli badan tahay qofka keligii tukanaya bi25 daraja, riwaayan waxaa ku jirtay bi27 daraja. Waa laba lafdiyo kala duwan soo maa? Laba lafdiyo oo kala duwan wey, laakiin waxay ku kala duwan yihiin waa un tacbiirka, sababtoo ah maxal waaxid ma aysan ku soo aroorin, licadami tawaarud alkhilaafi calaa maxalin waaxid. Culummadu markii ay jamcinayeen waxay yidhaahdeen sida almajmuuc lilnawowi ku qoran dhowr qaab bay ku jamciyeen. Wuxuu li waljamcu baynahuma min halaathati awjuh: axaduha annahu laa munaafaata, fadikru alqaliili laa yanfi alkathiir, wamafhuumu alcadadi baatilu cinda alusuuliyiin. Inta yar in la sheego inta badan ma diideyso, mafhuum alcadad inta lama qaato, masale usuuliya. الثاني أن يكون أخبر أولا بالقليل ثم أعلمه الله بزيادة الفضل فأخبر بها. Iyaduna yani isma diidaya inta badan, inta marka hore inta yar baa loo sheegay, kabacdi inta badan ilaahay u waxyooday ziyaadatu alfadli min allahi wey. Qowl saddexaad wuxuu leeyahay الثالث أنه yakhtalifu biikhtilaafi axwaali almusalliina والصلاة. Dadka salaada tukanaya siday u kala duwan yihiin, salaadu siday u kala duwan tahay ayay u laabanaysaa, oo qofna waxay u noqonaysaa 25 daraja, midna waxay u noqonaysaa 27 daraja, bixasabi kamaali salaati wa muxaafadatihi calaa hay'aatiha wa khushuuciha wa kathrati jamaacatiha wa fadlihim wa sharafi albuqca Wanaxwi dalika. Idan isma khilaafsana, mar haddii maxal waaxid aysan ku soo aroorin, halkan bay soo gelayaan. Ka waa tafsiirka xadiidka. Masaa'isha fiqiga iyadu aad bay u fara badan tahay, aad bay u fara badan tahay. Yani mathalan Alimaam Nawawi Rawdatu Taalibi wuxuu ku leeyahay masala: tajuuzu alisticaanatu biahli dhimmati wa bilmushrikiina fi lghaswi. Gaalada inagoo gaalo ku duulayna, gaalo kale inaan kaalmaysano way noo bannaan tahay. Wayushtaratu an yacrifa alimaamu xusna ra'yihim fi lmuslimiina waya'mana khiyaanatahum. Qoladan la kaalmaysanayo in ay maaragtay ra'yi ahaan noo aaminsan yihiin wax wanaagsan oo aysanna khiyaanayn waa in la og yahay oo sida uu garanayo imaamku. Intaa wuxuu ku daray: washarata alimaamu walbagawiyu wa aakharuuna shartan thaalithan. Imaam Alxaramayn iyo alimaam Albagawi iyo keyrkood shardi saddexaad bay shardiyeen, wa huwa an yakthura almuslimuuna bixaythu low khaana almustacaanu bihim waandamuu ila aladiina yaghzuuhum laamkanana muqaawamatuhum jamiican. Shardi waa maxay? An yakthura almuslimuun, an yakthura almuslimuun. Muslimiintu waa inay badan yihiin, waa inaan badannahay oo qoladan gaalada aan kaalmaysanayno kuwii aan la dagaalin hadday ku biiraan xataa aan iska celi karno. Soo waadix ma? U fiirso. Wa fii kutubi alciraaqiyiina wa jamaacatin annahu yushtaratu an yakuuna fi lmuslimiina qilatun wa tamasa alxaajatu ila alisticaanati. Waxay culammada kale yidhaahdeen markii gaalada la kaalmaysanayo muslimiintu waa inay yar yihiin oo kaalmaysiga ay u baahan yihiin, ee haddaysan u baahnayn dee ma kaalmaysanayaan. Wahaadaani shartaani kalmutanaafiyeyni, soo ma? Waa inay muslimiintu bataan iyo waa inay yaraadaan, soo cagsi isku ma aha. Liannahum idaa qalluu xata ixtaajuu limuqaawamati firqatin ila alisticaanati bilukhra fakayfa yuqaawimuunahuma. Hal mid haddii hadda aysan iska celi karin oo inay mid kaalmaystaan ay u baahdeen, labadoo markay isku biiraan hadhow sidee markay isaga celinayaan? Qultu laa munaafaata, falmuraadu an yakuuna almustacaanu bihim firqatan laa yakthuru alcaduwu bihim kathratan daahira. Waa inay noqdaan, innaga horta markana loo fiiriyo kuwa aan kaalmaysanayno waa inaan ka badannahay. Marka labaad, hadda kuwa in la dagaalno xoogaa kaalmo waan u baahannahay. Kuwan hadday ku biiraanna waxba macno gooniya hadda iskama bedelayaan, waa intii hore ama wax ku dhowey, intii hore wax ku dhowey. Kathra daahira oo imaanaysaa kuwan hadday ku biiraan ma jirto. Tamaaman wax isbedeli maayaanna ma aha. Waxaa isbedelaya waxay gaarayaan heer aan la muqaawamay karinna ma aha. Waa kathratan maaragtay aan daahir ahayn, kathra aan daahir ahayn wey. Laa yakthuru alcaduwu bihim kathratan daahiratan. Taana sidaas baa lagu jamci, waa iska tusaale. Masalo iyadoona la xiriirta usuulka iyo fiqiga, Ibnu Salaax fataawihiisay ku taallaan. Ibnu Salaax fataawihiisa waxaa la weydiiyey masale ah: almukrahu dakaruu fi usuuli alfiqhi annahu yadkhulu taxta alkhitaabi waltakliif. Almukrah hal huwa mukalafun aw laa? Masale usuuliya, sooma? Usuul fiqh waxaa lagu sheegay bay yidhahdeen waa mukalaf. Waxaa loo kala qaaday ikraah mulji'a, ikraah ghayr mulji'a. Mar hadduusan mulji ahayn waa mukalaf. Ayib. Wadakaruu fi kutubi almadhabi ana talaaqahu wa riddatahu wa iqraarahu laa yasixu, sooma? Idan ghayru mukalaf wey. Fakayfa yujmacu bayna usuul alfiqhi walfiqhi? أجاب رضي الله عنه: لا منافاة بين الأمرين المذكورين، هو مكلف في حالة الإكراه، مع ذلك يخفف عنه. هو مكلف في حالة الإكراه، مع ذلك يخفف عنه بألا نلزمه بحكم ما أكره عليه ولم يختره من طلاق وبيع وغيرهما لكونه معذورا، وما أكثر التخفيفات عن المكلفين. Marka isma diidana buu yiri, oo isma diidana, liannahu fii maxalin waaxid ma aha. Fuqahadu hadalka ay sheegeen kuma dhisna inuusan mukalaf ahayn ee waa takhfiif. Waxaa taa la mid a masale fiqiga usuulka inay isku khilaafeen culamada qaar ay ku istishkaaleen. Alimaam Nawawi wuxuu leeyahay kitaab la yidhahdo Alusuul wadawaabit, risaalo yar ah. Wuxuu ku sheegayaa culimmadeena shaaficiyadu usuul fiqiga markay joogaan inay yidhaahdaan alkufaaru mukhaatabuuna bifuruuci shariica, soo maaha? Alkufaaru mukhaatabuuna bifuruuci shariica. Furuucu shariicana waxaa loola jeedaa maa cada alislaam, yani salaadii ka bilow ilaa akhir baa loola jeeda.
Laakiin fiqi markaad joogto, shuruuطu wujuubi salaa maxaa ugu horeeya? Alislaam. Wa shuruuطu wujuubi siyaam alislaam, ila aakhirihi. Wuxuu leey marka way tanaaqudeen, way iskhilaafeen, usuulkana sibay ku sheegeen, fiqigana sibay ku sheegeen. Kabacdi marka mutaakhiriintu way ka jawaabeen, waxay yidhahdeen furuucu shariicati tajibu cala alkufaari wujuuba mucaaqabatihim fi alaakhira walaa tajibu calayhim wujuuba mutaalabatin fi dunya. Kutubta fiqiga waxaad ku arkaysaa taas baa lamida. Alkhilaaf allafdi mathalan waxaa tusaale u noqon kara alkhilaaf fi cadadi arkaani salaa. Cadad arkaani salaa waa imisa? Waa 13, waa 14, waa 17, waa 18, ila aakhirihi. Kulluha waa ictibaaraat, marka la fiiriyo ictibaaraat unbay u laabanaysa. Wa mathalan waa 13 marka la yidhaahdo, lama tirin tumaaninaadkii, lama tirin niyat alkhuruuj min asalaa. Waa 17 qolada tiri tumaaninaadka afartaa bay tiriyeen, maaragtay rukuucdii, ictidaalkii, sujuuddii, aljuluus bayna sidee tumaaninaadkoodii bay tiriyeen. Afar 13 ugey marka waa 17. Abushujaac 18 buu ka dhigay, niyat alkhuruuj min asalaa buu ku daray oo daciifa. Ictibaaraad kala duwan wey marka, waxba isma khilaafsan. Haddaad tiraa 17, haddaad tiraa 13, kulluhu saxiix. Mathalan minhaajka waxaa ku qoran ninbaa wuxuu xaaskiisii ku yidhi, saddex dumar uu lahaa, midii aan ii sheegin salaadaha faradka ah rakacaadkooda tirada ay leeyihiin maalintii 24-ka saac way furanta. Cadad rakacaati almaktuubaat fi lyowmi waleyla midaan ii sheegin way furanta. Midbaa waxay tiri waa 17, midbaa waxay tiri waa 15, midbaa waxay tiri waa 11. Kulligoodna waxaa la yidhi way saxan yihiin. Kayf? Jawaab hadallo kala duwan sidee u saxnaan karaan? Ictibaarkii baa kala duwan. 17-ku waa sida caadiga ah, 15-kuna waxa la yidhi waa maalintii jimcada, ila duhurkii labaa ka tagtay. 11-kuna waxaa la yidhi waa salaatu almusaafir alladii yaqsuru salaa, 11 bay noqotay. Wahaakada way badan tahay amhiladu, amhiladu way badan tahay. Waaya alkhilaaf almuthmir iyo alkhilaaf ghayr almuthmir baa loo qaybiyey. Qaybtii ka horreysana waxaa loo qaybiyey ikhtilaafu tanawuc iyo ikhtilaafu tadaad, ikhtilaafu tanawuc iyo ikhtilaafu tadaad. Ictibaarka afraad anwaacu alkhilaafi biictibaari baqaa'ihi wa dawaamihi. Alأول alkhilaafu addaa'imu athaabit, khilaaf daa'im oo sugan, wa huwa aladii takuunu asbaabuhu daatiyatan asiila wayascubu rafcuhu aw isaalatuhu. Asbaabta keenaysa ayaa waxay tahay mid asal ah oo sugan, isaga inuu sugnaado taas baa keenaysa. In la zuuliyana way adagta, way culusta. Licadami aljazmi bilmusiibi aw almukhti'i fi lmas'alati fi nafsi alamri, yani fi lxaqiiqa midka mukhti'a ah iyo midka musiibka ah lama jasmi karo, lama yaqiinin karo, sababto wixii waa ijtihaadi, waa muxtamil wey. ومن ذلك الاختلاف في مسألة لم يرد فيها نص، نص maba kusoo, yani laysa fiiha aayatun walaa xadiis bay ula jeedaan, wax yani daliil manquula maba lahaba mathalan. Fatatafaawatu alafhaamu fi idraaki xukmiha, qiyaasaad baa la isticmaalaya haddii waxyaala lamida. Watakhtalifu turuqu alixtijaaji almuusilatu ila alxaqi fiiha, ومن ثم يظل الخلاف ثابتا، أو الخلاف في دلالة نص ثابت لوجود عدة احتمالات سائغة فيه. Nas wuu jiraa, qaybta hore nas ma jira, laakiin hadda wuu jiraa. Ee waxaa la isku khilaafay dilaalada naskaas baa la isku khilaafay oo ixtimaalaad badan ay ku jiraan, dhammaantoodna waa ixtimaalaad saa'iq ah, suurtagal ah. وغيرها من الأسباب الداعية لبقاء الخلاف المعتبر بين المسلمين. الثاني الخلاف الطارئ العارض، وهو الذي تكون أسبابه طارئة ومؤقتة. أسباب keenaysa waxay tahay mid waqti un ku xiran, maca alwaqti way zuulaysaa. ويسهل رفعه وإزالته برفع تلك الأسباب وإزالتها. In la zuuliyana way sahlan tahay asbaabtaas haddii la zuuliyo, kalkhilaafi bisababi cadami alcilmi binnasi. Faida culima zaala alkhilaafu. Khilaafkan yani laba sheekh baa iskhilaafay, mid ka mid a ayaa naskii baan soo gaarin. Khilaafkaas wuxuu ku dhammaanaya marka naskii inuu ogaado loo sheego. ومن ذلك إفتاء أبي هريرة رضي الله عنه بخلاف الحديث الوارد في من أصبح جنبا في رمضان أنه يتم صومه.
Falama balagahu alxadiidu rajaca ilayhi wazaala alkhilaaf. Qofku haddii isagoo janaabo qaba salaada subax ay u dhalato Ramadaanka habeennimo isagoo soo niyeystay, soonkiisa uu dhammaystiranaya sida xadiidku uu yahay. Abu Hureyre baa khilaafay, markii xadiiska loo sheegana wuu ka tanaasulay, wantaha alkhilaaf. وفي بيان هذه الأسباب العارضة كتب ابن تيمية رحمه الله كتابه المشهور رفع الملام عن الأئمة الأعلام. انت بدن wuxuu ka hadlay asbaab alkhilaaf almutacalliqa bilmanquul aw binnas, nusuusta iyo waxyaala la xiriirta. Naskaani caalimkan ma soo gaarin, ama thubuutkiisa ayaan soo gaarin, ama dilaaladiisu si kale qaat ila akhir, yani wixii la xiriira way noo imaan doonta asbaab alkhilaaf marka laga hadlayo. Walidaalika tan qaybtan dambe waxaa tusaale u noqon kara alimaam Shaafici iyo culammadii ka horreysaba, alimaam Abu Xaniifa iyo keyrkii, macnahan qaacidada isku waafaqsayna idaa saxa alxadiidu fahuwa madhabi, shuruudeeda markaa la helo dabcan, oo dee hadalkaasi shuruud buu leeyahay sida alimaam Nawawi uu ku sheego fi muqadimati almajmuuc. Alimaamu Subkina kitaab dhan buu qoray oo la yidhaahdo macnaa qowli alimaami almutalibi idaa saxa alxadiidu fahuwa madhabi, macnaa qowli alimaami almutalibi idaa saxa alxadiidu fahuwa madhabi. Shuruudiisii marka la helo, macnaheedu waa maxay? Khilaafkii hore ee jiray, hadalkaygii hore ee jiray meesha ka saara wey. Idaa saxa alxadiidu fahuwa madhabi, xadiidku mar hadduu ansaxo isaga ayaan qaadanayaa, qowlkayga horena waan ka laabtay, wa ana raajicun canhu. Hadal sidaas ayuuba leeyahay alimaam Shaafici. Masaa'il badan bay marka asxaabtu hadalkiisaas ku camalfay. Waxaa ka mid ah asalaatu alwusta. Asalaatu alwusta alimaam Shaafici wuxuu yidhi waa salaatu subx, laakiin axaadiistu waxay waadix ku tahay salaatu alwusta salaatu alcasri. Madhabka waxaa hadda ku arkaysaa salaatu alwusta salaatu alcasri, laakiin hadalkii Shaafici maaha. Shaafici wuxuu yidhi salaatu subxi weeye, ee dardaarankiisii baa la qaatay, saas baa madhabkiisa waxaa looga dhigay salaatu alcasri. Kaa marka wuu sahlay qaybta hore, laakiin waxaa lagu yidhi lama zuulin karo. Limaada? Wixii waa ixtimaalaat weeye, ixtimaalaat weeyaan. Waxaa soo gelaya marka ikhtilaaf almadaahib alfiqhiya, ikhtilaafu almadaahib alfiqhiya qaybta hore alkhilaafu daa'im athaabit buu soo gelaya. Khilaaf la rafcin karo, la zuulin karo ma aha. Haddaad tirahdo afarta madhab waan isu keenaya maanta, hal madhab un baan ka soo saaraya, khilaafkan iyo waxaan tirada badan ummadda ha laga saaro, ma suurtagelayso. Liannahu hal masale markaad soo qaadato, mathalan ma qowlkii mathalan Abu Xaniifa ayaad qaadanaysaa mase qowlka Shaafici baad qaadanaysaa? Midkaad ummadda ku midaynaysaa kee buu noqonaya? Haddaad tirahdo kan Abu Xaniifaan ku midaynaya, nin kale wuxuu leeyahay maya, kan Shaaficiyaan ku midaynayna. Labadiina khilaafkii bilaabaya hadda. Marka khilaaf la rafcin karo ma noqonayo. اعتبارك شناد أنواع الخلاف باعتبار مرتبته. الخلاف باعتبار مرتبته ينقسم إلى عال أو كبير ونازل أو صغير. الأول الخلاف العالي ويسمى الكبير، وهي المسائل التي وقع فيها الخلاف بين العلماء من الأئمة المجتهدين وشتى المذاهب كالأربعة وغيرها. الخلاف الكبير، الخلاف العالي، وخلاف مذاهب تودحية مذاهب أفرتاي وحي لمدة. ومظنة هذا الخلاف ماشي لغو ماليو ولغو شيغو المدونات الفقهية المقارنة أما المقارنة أقواش يدو اسمه مقارنة، وكتب الخلافيات مثل كتاب الأوسط لابن المنذر والمحلى لابن حزم واختلاف العلماء لابن جرير الطبري إن يرمى بلغايا. ومن كتب الفقه العالي التي كتبها أصحاب المذاهب تأييدا لمذاهبهم، تأييدا لمذاهبهم. وحكم المبسوط أفرت مذهب الشيء المبسوط للسرخسي وبدائع الصنائع للكاساني عند الحنفية، وعيون الأدلة لابن القصار والاستذكار لابن عبد البر عند المالكية، والخلافيات للبيهقي والحاوي الكبير للماوردي عند الشافعية، ورؤوس المسائل لأبي المواهب العكبري والمغني لابن قدامة عند الحنابلة. وتسأل عن كتب كلو فربضا ويجران. الثاني الخلاف النازل ويسمى الصغير، وهو تحرير مسائل مذهب ما ببيان الصحيح والضعيف في فروعه. مذهب مسائشيisa in la kala taxriiriyo la caddeeyo qowlka saxiixa iyo qowlka daciifa, intilaaqa min usuulihi wa qawaacidihi, iyadoo laga intilaaqayo madhabkaas usuushiisa iyo qawaacidiisa, madaahibta kale aan la fiirinayn khilaafkooda. ويقصد به الخلاف المذهبي بين علماء ومجتهدي المذهب الواحد، وخلاف كمذهبها ودحية هل كمذهب علماء ديس مجتهدين تيسوي، كالخلاف داخل المذهب الحنفي أو المالكية وغيرهما. ومظنة هذا الخلاف الكتب التي تعنى بتحقيق روايات إمام المذهب وأقواله ووجوه أصحابه، ومنه خلاف المالكية في تفضيل الصوم على الفطر في السفر أو عكسه أو يتساويان، وخلاف الحنابلة فيما إذا سمى مهرا فاسدا كالخمر ثم طلقها قبل الدخول بها فهل عليه نصف مهر المثل أو لا مهر عليه وإنما يمتعها بما يراه من مال. مسائل الخلاف المذهبي waa minhaajkii soo qaada un meel kastoo al adhar uu ku yidhi ama almashhuur ku yidhaahdo ama al asax ama asaxiix uu ku yidhi ama wafii qowlin qadiimin ama jadiidin uu ku yidhahdo, kulluhaa waxay mithaal u tahay alkhilaafu almadhabi. Minhaajko dhanba waxaaba loo qoray alkhilaafu almadhabi oo muqadimadiisu ku sheegaya inuu istiicaab ku samaynayo khilaafka iyo weliba maraatib alkhilaaf inuu bayaaniyo, maraatib alkhilaaf yani quwatan wa dacfan inuu kala bayaaniyo. Kutubu marka alkhilaaf alcaali sida uu kutub u leeyahay ayaa alkhilaafu almadhabina wuxuu u leeyahay kutub madhab walba. Madhabkeena shaaficiyada maalan alkhilaafu almadhabi kutubtiisa minhaajka ka mid a, mutuunna wuu leeyahay alkhilaafu almadhabi, kutub waaweynna waa leeyahay, mutuun buu leeyahay, shuruuc buu leeyahay, kutub waaweyn buu leeyahay. Mutuuntiisa maalan waxaa ka mid ah minhaaju taalibiin, waa matni, shuruucdiisana waad garanaysaa, almuqni almuxtaaj oo kale, kansu raaqibiin oo kale iyo wixii lamid a, khilaafkii bay sharxayaan. Rawdatu taalibiin oo kale waa matni, iyadu waxay leedahay nukad iyo xawaashi iyo ayay leedahay, yani muhimaadka oo kale maalan alkhaadim lizarkashi oo kale iyo kutubta lamidihi waa un rawdadiiba u khidmaynaya. Rawdada asalkeedii baa ka mid ah sharxu lkabiir liraafic, oo isagu sharax ayuu wuxuu yahay wajiiz. Wajiizka nafsu waa kutub alkhilaaf oo matni ah wey, matni ah. Weliba khilaafka isagu madhabka oo keliya mararka qaar kuma eke, alkhilaaf alcaali buu sheegaya, khilaafka madaahibta kale. Alwasiit baa ka mid a iyo wasiidka shuruucdiisa almatlab alcaali iyo maaragtay kutubta kale ee wasiidka sharxaysa. Waxaa ka mid ah almuhadab iyo wixii muhadabka sharxay, almajmuuc sharxu almuhadab iyo albayaan alcimraani iyo wixii la mid a. Kutubtaasoo dhan marka waa kutubu alkhilaaf almadhabi. أنواع الخلاف باعتبار درجته، تتعدد أنواع الخلاف بحسب درجته إلى خلاف قوي وضعيف. وتقسيمكي لحد درجتي خلاف قوي خلاف ضعيف. الأول الخلاف القوي، وهو الخلاف السائغ الذي تتنازعه الأدلة الصحيحة، وقوة الخلاف على مراتب بحسب دقة المسألة وخفاء أدلتها ووجود النصوص فيها أو قلتها أو تعارضها. الخلاف القوي horta waa alkhilaaf asaa'iq buu ku jiraa oo adilo saxiixa khilaaf la weeye, laakiin maca dalika isaga maraatib sii kala ah, qawiga laftirkiisa yani sii kala xoog badan. Marka la fiiriyo hadba masalada adiladeedu siday waadix u tahay ama ay khafi u tahay iyo nusuus inay ku soo aroortay iyo in kale, inay yartahay nusuusta ku soo aroortay inay badan tahay, adilo kaloo mucaaradaysa inay jirtay iyo in kale, waxaasoo dhan ayaa quwada iyo dacfiga ay ku dhismayaan. Wa min amhilatiha alkhilaafu fi zakaati alxuliyi almucaddi lilisticmaal. Dumarku dahabka ay soo iibsadaan inay xirtaan maalan ay ugu talagalaan, zaka ma laga rabo mase lagama rabo? Wa qiraa'ati alma'muumi alfaatixa, ma'muumku inuu faatixadii aqriyo waajib fard miyay ku tahay mase kuma ah? Masaa'il khilaafkeedu uu qawi yahay oo kutub laga qoray. الثاني الخلاف الضعيف والشاذ. والخلاف الضعيف هو القول الذي ضعف دليله، دليلkiisa ayaa aad u liita. Khilaaf daliil ma lahan kuma uusan dhihin, laanno hadduusan daliil lahayn sheegid maba laha. Khilaaf aan daliil lahayn ma imaanayo, laakiin yacni daliil xoog leh ma laha. Wa curida biadilatin ukhraa saxiixatin sariixa, dhinaca kalena adilo saxiixa ayaa qowlka kale u haysta. Waladii yukhaalifu maa calayhi jamaahiiru ahli cilmi, khilaafkii daciifka ama shaadka ahaa, khilaafkii daciifka ahaa wuxuu kuu soo geliyey alkhilaaf alladii alqowl alladii yukhaalifu maa calayhi jamaahiiru ahli cilmi, jumhuur lculamaa, ummadda badankeedu, culammadii muslimiinta badankeedu qowlka ay qabaan midka khilaafsani inta badan waa daciif, inta badan waa daciif, madinatu dacfi wey. Ama shaadu fahuwa almukhaalifu lilijmaaci almustaqiri, ijmaac sugan kii khilaafay wey. Aw liqatciyi nusuusi, ama nusuustii qadciga ahayd, aayad dilaaladeedu ay sariix tahay, xadiid saxiixa dilaaladiisuna ay sariix tahay, aw alqiyaasi aljaliyi aw alqawaacid alkuliyati almustamira, lida fahuwa khilaafun mulغaa walaa yucawalu calayhi liduhuuri butlaanihi. Khilaafkaan ictibaarka lahayn weeyaan. Waa khilaafka marka la yidhahdo alijtihaadu laa yunqadu bilijtihaad, midka ka baxa wey. Alijtihaadu laa yunqadu bilijtihaad waxaa ka baxa alladii khaalafa النصوص أو القياس الجلي أو القواعد الكلية المستنبطة من النصوص المتفق عليها. فيلحق Fayulxaqu kulu min alkhilaafi aldaciifi waashaadi bilkhilaafi gayri aljaa'iz. Ictibaarka u dambeeya loo qaybin doonaa mid khilaaf jaa'iza iyo midaan jaa'iz ahayn. Khilaafka daciifka iyo midka shaadka waxay soo gelayaan buu ku yidhi khilaafka aan jaa'iz ka ahayn. Wayucaddu alakhdu bihi akhdan bizallati alcaalimi wahuwa mamnuucun sharcan. In la qaato ma bannaana, wa zallatu alcaalim in la qaatay bay noqonaysaa, taasna sharcigu ma ogola. Zallatu alcaalim sharciga ka digay. Wahada alistilaaxu mutacalliqun bilkhilaafi alcaaliyi, alkhilaafu alqawiy, alkhilaafu aldaciif marka leeyahay. أما الخلاف المذهبي فلقوة القول وضعفه وشذوذه في كل مذهب اعتبارات أخرى تختص بالترجيح المذهبي. Yani madhabka gudihiisa marka la joogo waxaa suurtagal in la yirahdo qowlkan ama wejkan madhabka waa shaad, ee madhabku ka baxsan yahay, laakiin fii nafsihi inuusan daciifayn baa dhici karto, daliil qawi uu leeyahay, daliil qawiya inuu leeyahay. Waa daciif in la yiraahdo fi lmadhab yani marka la fiiriyo, laakiin daliil ahaan marka la fiiriyo inuusan daciif ahayn baa dhici karto, daliil qawi uu leeyahay, لأنه madhabka de imaam baa loo nisbaynaya, qawaaciddiisii usuushiisii khaaskahayd baa la ictibaarinaya. Wa min amhilatihima waxaa ka mid a daciifka iyo shaadka amhilada ay leeyihiin qowlu lkhawaariji bitawriithi qaatili muwarithihi camdan, waalkhilaafu fi riba annaqdi wa nikaaxi almutca. Khawaarijtu waxay yidhaahdeen qofkii qof dila camdan u dila wuu dhaxlaya. Alqaatil laa yarith, xadiiska sariixa ayuuna khilaafsan yahay. Riba naqdi yani riba alfadli, Ibn Cabaas baa laga wariyaa, wayna imaan doontaa, wuuna ka laabtay baa la yidhaahdaa. Marka waa khilaafun qowl shaada wey. Nikaaxu lmutca isagana sidoo kale mutcadii Ibn Cabaas laftirkiisa loo tiiriya iyo bacdu asxaabihi. والرأي الضعيف والشاذ إذا صدر من عالم معتبر فإنه لا يسقط مرتبته. رأيgan daciifka ama shaadka ah caalim haddii uu ka soo fulo, caalim hore min zamani saxaaba ilaa hadda, caalimkaas isagu daciif ku noqon maayo, qowlkiisaa daciifa, isagu fii nafsihi daciif maaha, martabadiisi meesha ka bixi mayso. Bal yakunu zallatan tughfaru fi baxri xasanaatihi wa fadaa'ilihi, walaa yakunu dalika alkhata'u madcaatan lilqadxi fiihi aw dariicatan lilakhdi biqowlihi aw dariicatan lilakhdi biqowlihi. Arrintaasi waxay noqonaysaa qalad ka dhacay oo maaragtay la saamaxayo marka xasanaadkiisa badan iyo fadaa'ishiisa loo fiiriyo. Qaladkaas maaragtay ka dhacayna ma noqonayo arrinkeena in wax laga sheego oo la duro ama arrinkeena in la qaato qowlkiisa. Zalatul caalim labada laba qolo baa maaragtay ku fidnowda. Qolo qowlkiibay fiirinayaan khata'nimadiisa, qowlkii raddigiisii iyo fogeyntiisii, marka qaa'ilkiina way raacinayaan, marka qaa'ilkii bay tacninayaan, wax ka sheegayaan. Qolna waa cagsigoo jalaalatu lqaa'il bay fiirinayaan, marka fayaakhuduuna bilqowli daciif. Labadoo marka sax maaha, qowlka daciifkana waa laga tegaya, laakiin qaa'ilkiisa imaamkaa laga tegi maayo, martabadiisa waa la xifdinaya. Anwaacu alkhilaafi biictibaari xukmi waa taqsiimka toddobaad u dambeeya. Yanqasimu ijmaalan ilaa khilaafin maqbuulin wahuwa saa'iq, wamarduudin wahuwa gayru saa'iq, walikulli minhuma tafaasiilu ta'ti laaxiqan. Hada wallahu aclam, wsala allahu wasalam cala nabiyina Maxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.